Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay weerar ay geysatay kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Weerarkaasi waxa uu qaatay muddo badan, waana mid ka mida weeraradii yacni ugu muddada dheeraa buu ka mid noqonayaa. Waxaan jeclahay marka inaan bal khasaaraha qaabka khasaaraha wixii ka dhashay weerarkaasi iyo taxanaha weerarada ah ee qorshaysan ee ku soo foolle magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadana inaan wax yar isdul taago. Taliska sare ee ciidanka bilayska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarka habeennimadii xalay ahayd ay argagixisadu ku qaaday hoteelka Villa Rosa ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaasi oo dacalka ku haya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, sidoo kalena ka agdhow taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay nimanka ama kooxda meesha gashay ilaa iyo lix qof inay ahaayeen, sida uu ku warramay afhayeenka ciidanka bilayska Soomaaliyeed. Lixdaasi mid ka mida waa uu isqarxiyey, shantii kalena kii ugu dambeeyey abbaaraha 9-kii galabnimo iyo 8-dii inta u dhexaysay ayaa ay ciidanku kaga takhalluseen, xilligaasi oo uu soo gebagaboobay waa 3-dii galabnimo abbaaraha howlgalkii muddada ku dhowaad 18-ka saacadooda ka socday hoteelka Villa Rosa ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Khasaaraha marka laga yimaado kooxdaasi naflacaariga ahayd ee iyadu gashay hoteelka oo lixda lagu sheegay, waxaa kale oo ku dhintay weerarka tiro dad ah oo u badan shacab. Sida la sheegayna waa sagaal qof oo siddeed qof oo rayida iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka ayaa ku naf waayey, sida taliyaha booliska uu sheegay. Waa inta isaga uu ka warqabo amaba maaragtay to rasmiyan ay dowladdu u faafisay. Isbitaallada iyo maxaanku idhahdaaye to xarumaha kale ee caafimaadkana iyadana dee kolley waxay hayaan xogo iyo warar, laakiin xogta ay dowladdu baahisay waa intaasi iyo xoogaa dhaawaca. Khasaaraha marka dhinac laga fiiriyo waa la xakameeyey, runtiina si weyn ayaa hay'adaha ammaanku ay uga hortageen oo ay maaragtay to wax uga qabteen. Marka la fiiriyo, yacni ma dhahayo wuu fashilmay, laakiin khasaarihii iyagu ay rabeen in ay geystaan yacni ma ayna geysanin. Marka hoteelka oo ahaa hoteel ay dad badani ku jireen xilligii weerarku uu dhacayay, beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa ku shiraysay oo shirbeeleed baa ka socday, oo halkaasi yacni waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan oo maaragtay to wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo yacni wax walba leh, oo shir baa ka socday ay beeli leedahay ama yacni beel Soomaaliyeed baa ku shiraysay. Haddaan si kale u sheego, waxaa lai sheegay inay beesha Sada Daarood ama Mareexaan ay maaragtay to meesha ku shirayeen oo uu ka soo jeedo wasiirka amniga qaranka mudane Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Iyadoo marka shirkaasi beeleedna meesha uu ka socday oo maaragtay ama rasmi ha ahaado ama shir maaragtay koox gaaru ay isku ballansatay oo undanahooda ka tashanaysay maaragta ama qolo kale ama maaragtay koox kale u shiraysay ay meesha isugu yimaadeen iyo inuu shir guud ahaa ma ogi, laakiin dad ka soo jeeda beeshaasi ayaa goobta shir ku lahaa. Waxaa kale oo joogay mas'uuliyiin iyo saraakiil iyo xildhibaano iyo dad badan oo maaragtay hay'adaha ama laamaha kala duwan ee dowladda, iyada oo intaasi oodada ay joogaan oo weliba beeli yacni laleeyahay way ku shiraysay, haddana 8 qof iyo maaragtay to Ina maaragtay dhimato waxa weeyaan waa Ilaahay yacni maaragtay wax loogu mahadiyo marka la fiiriyo wixii iyagu ay damacsanaayeen oo ah in ugu yaraan boqolaal qof meesha ama dadka meesha jooga ay birta ka aslaan. Walaalihii shahiiday, qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo qof waliba waa uga tacsiyeynaynaa dadkii uu ka baxay. Xanuunka waa wada dareemaynaa, laakiin waa loo kala maaragtay dhow yahay oo qofkii ama walaalkii uu baxay ama aabbihii uu baxay dee xanuun gaaruhu dareemaya, laakiin xanuunka guud ee dhibka ah waa la wada dareemayaa, waana maaragtay idinla xanuunsanaynaa. Rabbina waxaan ka baryaynaa Jannatul Fardowsa in uu maaragtay ugu bishaareeyo kuna martisooro dadka maaragtay halkaa ku shahiday, inta ku dhaawacantayna uu Alle maaragtay caafimaad degdega uu siiyo. Intaasi waa khasaaraha maaragtay to ka dhacay hoteelka Villa Rosa. Marka aynu wax yar fiirino goobta iyo inta uu socday weerarku, yacni goobta oo ah goob muhiima, xarumihii dowladdu ay ku xayndaaban yihiin, madaxtooyadii deris la ah, hashu maankayga gadayma masaar bay liqday. Meesha maxaa ku jira oo qarsoon oo aynaa ogeyn? Weerarkan see ku dhici kartaa? Ma la isweydiiyey? Saraakiisha hay-adaha ammaanku ma isweydiiyeen yaa wax soo weeraray, yaa fududeeyey? Haddayba soo weerartameen lama baciidsan karo oo qof naftii halliga ah oo maaragtaa ku socda qaab yacni in uu isna dhinto waxna uu galaafto dhib ma laha, meel walba inuu isku qaado waa qariska xoor, lalama yaabayo ee lagumana eedayn karo hay-adaha ammaanka. Yacni qof raba isagiiba inuu dhinto maxaa u badbaadin weydeen? Cidina ma dhihi karto. Qof kasta oo isqarxinaya ama maaragtayto kooxdaa ka tirsan waa qof ay ka dhammaatay wy naartiisiibuu gacmaha ku wataa. Axad marka naartiisii labada gacmood isagu ku wata oo taraq isku dhejinayana waxa weeyaan maaragtayto cidina ma baajin karto. Marka weerarka maxay u soo qaadeen lama laha, laakiin waxaan leenahay weerarkani waaba dhacayba. Hay'adaha ammaanku maxay u ogaan waayeen? Seese goobtan uga dhacay amnigeeda aadka loo ilaaliyay ee xundhurtii dowladda ah ee iyada iyo Villa Soomaaliya aan loo dhexaynin? Bannaan yar un baan filayaa inuu u dhexeeyo oo xaggana tiyaatarkii qaranku ka jira, xaggana ay ka jirto maxaanku idhahdaa to Maama Khadiija daartii loogu magacdaray ee yacni maaragtay nabad sugiddu ay leedahay, oo hay-adihii kale oo dhan dowladdu ay ka wada agdhow yihiin, wasiiradii ay degan yihiin, xildhibaanadii ugu badnaa ay degan yihiin, ah xarun yacni istaafiyada keliya ee jooga marka laga yimaadaba ciidanka ku sugan yacni xarumaha dowladda, istaafyada wasiirada iyo xildhibaanada keliya markii laysku yaaciyo aanay kun inay madaxa kala baxaan mooyaane aysan ka yarayn. Yacni qaabka ay ku soo galeen ee ay ugu hirgashay checkpointigii ama checkpointiyadii dhinaca amniga sida ay ku soo dhaafeen. Weerarku intee in la eg buu soo socday? Ma ilaa saddex afar checkpointi bay inta soo jabsadeen oo ay soo laayeen wixii askar ahayd ee ku sugnayd? Ile aaggu waa wada checkpointi ama goobaha ammaanka laga ilaaliye ee maadaama xarumuhu ay xarumo dowladeed yihiin oo madaxtooyadiina ay ku dhowdahay, maxaanku idhahdaa to tiyaatarkii qaranku ku dhow yahay, xaggana xarumihii kale ee dowladdu ay yihiin, yacni inta ay soo jabsadeen intaasi oo isbaaro miyay tii ugu dambaysay ku soo galeen oy ku yimaadeen hoteelka Villa Rosa? Waa arrin yacni ay tahay hay-adaha ammaanku inay shacabka Soomaaliyeed uga jawaabaan. Mise hoteelku isagaa isweeraray oo dadka weerarka geystay iyo maxaanku idhaahdaayeto dadka la weeraray waa wada deganaayeen oo waa isla joogeen? Hadday wada deganaayeen oo ay isla joogeen, waxa hub iyo rasaasa ee ay ku dagaalamayeen, maxaanku idhaahdaayeto 18 saacadood ay ku dagaalamayeen, xaggay ka keeneen? Ma dhulkay soo mariyeen oo hoos bay ka soo qodeen? Meeshan su'aalo badan baa ku jira, su'aalo badan baa ku jira. Wax badan ayaa la rabaa in yacni la sheego. Aniga markaan wax maaragtay tafiiriyey, waxaa ii soo baxaysa dowladdu inay iyadu isweeraraysaba. Ayagu noocay dabaan rabaan ha isu weeraraan, say doonaan maaragtay waxa u kala ahaadaan, laakiin in ay dowladdu iyadu isweerarayso yaa ii muuqata. Qof walba saa doonta u qaado isweerarka dowladda, laakiin uma arka aniga wiil xunoo argagixiso ah oo maxaanku idhahdaa dhowr bambaana loo soo dhiibay iyo xoogaa rasaasa iyo maxaanku idhahdaa iyo qorigii uu ku dagaalami lahaa ilaa 5, 6, 7 checkpoint inta soo maro oo soo jabsado inuu yoolkii uu ku socdo. Waa inay Xasan Sheekh Maxamuudna soo qabtaan habeen dambe. Taasaa ku xigta, sababtoo ah waxa meesha yacni sida ay wax u socdaan waa wax cajaa'iba wey. Okay, bal taana intaa aan kaga gudbo. Marka taxanaha weerarada, anigu dhihi mayo xilligaasi ama saacad hebel ayaa maaragtay wax la weeraraya. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada dhammaantiin akhyaare. Walaalka yani Beer Dilaac sheegan wuxuu leeyahay yani warkaasi arrimaha yani beesha Mareexaan lagu beegsaday. Maya, laguma beegsan walaalle. Dadku way shirayeen, waana shiri karaan, wadla kulankuna waa wax jira weeyaan oo maaragtay to wax walba qadarta Ilaahay bay ku dhacaan. Marka cid laakiin beeshaa beegsanaysa iyo cid beegsan kartaahi midnana ma jirto, lamana beegsan karo. Dalkoodii bay joogaan, magaaladoodii bay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed ee cadowgu weerarhaya unbay ka mid yihiin, laakiin cadowga unbaa bartilmaameedku Soomaalidu u wada tahay. Okay, odhan maayo xilli hebel ayaa waxaasi dhacayaan oo meel heble ayay waxaasi ka dhacayaan oo cilmilghaybka Ilaahay baa og, laakiin xaaladda iyo xaqiiqada iyo waaqaca jira ayaan jeclahay wax yar in aan ku baraarujiyo cid kaste oo aan ku baraarugsanayn. Khawaarijtii waa laga adkaaday. Anigu ma maaragtay kama labalabaynayo in laga adkaaday oo ay jabeen, kama labalabaynayo, waan aaminsanahay, wayna muuqataa. Wax walibana time bay leeyihiin, timekoodii wuu dhammaaday, xilligoodii wuu dhammaaday. Mar haddii xilligoodii dhammaaday, dadkanna ay yihiin dad yacni aan ehel u ahayn diinta Islaamka qiimaheedii iyo wanaaggeedii, ee ay yihiin dad maafiya ah oo xanuun badan dareemay, waxaa hubaal ah oo shakila'aana magaalo weyn oo kaste horey bartilmaameed way u ahayd, laakiin hadda dhammaan magaalooyinka muhiimka ah ee waaweyn, Muqdisho ka bilow, Jowhar ku xij, Kismaayo ku xij, Baydhabo ku xij, Beledweyne ku dar, Dhuusamareeb, yacni koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya magaalooyinka ku yaalla waa wada yacni waxay u qorshaynayaan ama ay u qorsheeyeen weeraro. Si kaste oo ay u fulin karaan bayna u fulinayaan weerarada. Sidaasi daraaddeed waa rafashadii u dambaysay bay ku jiraan. Waa naflacaari, tabar ma hayaan, talo kale ma hayaan, naartii bay gacmaha ku sitaan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni naftiinna ama nafihiinna ha ku tuurina oo ha halaagina, halaag ha ku tuurina. Halaaggiibay isku tuurayaan. Qof marka naartiisii isagu labada gacmood ku wata iyo garbaha, haddana aaminsan markuu qaraxu bug dhaho inuu isagoo shimbira ka dhex buubayo, cid hor istaagaysahay ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay waa in loo tooghayo oo goobta ay joogaan marka laga war helo, yacni halkoodaas iyaga iyo wixii lagu xakamayn karo oo dhan lagu xakameeyo. Wax waliba way dhici karaan, markay wax dhacayaan waa inay wax dhacaan iyada oo la maaragtay diyaar loo yahay, oo markay hawshu bilaabato halkii ay ku bilaabatay laysku dayo in lagu xakameeyo. Hadday magaalada soo gelayaan, yacni magaalo gaara ma aha, waa magaalo walba. Hadday magaalo soo gelayaan, magaalada markii la ogaado ee ay soo galeen, goobta ugu horreysa waa in lagu xakameeyo. Waa inaan loo oggolaanin in ay sameeyaan wax iyaga maaragtay ka yimid ee halkooda lagu xakameeyo. Haddii aan sidaa la yeelin, waxaa dhici doontaa in Villa Soomaaliya laysugu galo. Shaki kama taagna midda, waa xaqiiq wey. Xasan Sheekh Maxamuud horaa loogu galay Villa Soomaaliya, bitina wuuba u leeyahayba in Villa Soomaaliya loogu galo, waa biti buu u leeyahayba. Ilaa laba goor baa intii uu madaxweynaha ahaa ee hore yaa Villa Soomaaliya marna gudaheeda qarax ka dhacay, marna albaabkeeda uu ka dhacay. Laakiin xilligaas iyo hadda isku mid maaha. Xilligaas waxaa weeye sida hadda ay yihiin maysan ahayn. Maanta waa laga adkaaday, way jabeen. Waxa weeye wixii khasaare ah ay geysan karaan bay geysanayaan, ma maaragtay cidna uma teela dhiganayaan. 5 sano oo raaxo ahay soo mareen, 5 bilood oo cadaab aha lagu shiday, ajaanibtii la socotay iyo kuwii ay maxaabiista u haysteen baa wada kala firxaday. Qof qof aaminahayahay ma jiro, ayagiibaa maanta wada kala shakeeyey oo isdilaya. Sidaas daraaddeed qayb waliba oo tawfiiqda Alla ka qaaday wixii ay khasaare geysan karto inay geysataa ka go'an, sababtoo ah Ilaahay agtiisana waxba uma jiraano, way og yihiin. Ummaddii Soomaaliyeedna way isku direen oo ma badbaadayaan. Sidaas daraaddeed waxay isku dayayaan inay dhahaan weli waa joognaa, weli waan joognaa inay dhahaan. Marka waan joognaadooda ayay dhib badan ku geysanayaan oo intii loo geystay oo kale iyo in ka badan ay isku dayayaan in ay geystaan hadday jaaniskeeda helaan. Sidaas daraaddeed dhammaan hay-adaha ammaanka way habacsan yihiin, gaar ahaan Muqdisho, siiba Muqdisho, mar kale Muqdisho. Waxay noqotay Muqdisho daleel bay noqotay, sababtoo ah fursadaha ay Muqdisho ka helaan meel kale oo Soomaaliya ah kama helaan. Fursadahaasna ma aha midaan anigu siinayo waa kuwa yacni u saamaxay in ay Villa Soomaaliya yacni qarkeeda ka dagaalamaan oo dhagaxay tuuraan uu gaadhayo. Marka anigu dhihi maayo Villa Soomaaliya iyo sidan iyo kan iyo keer ma odhanayo, laakiin waxaa hubaala ah haddaan la feejignaanin oo aanay hay-adaha dowladdu ayna si adag u feejignaanin in wax ballaadhani ay dhici doonaan meeshay doonaanba ha ka dhacaane. Sidaas daraaddeed madaxweynaha iyo maxaanku idhahdaa golaha wasiiradiisa iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka waa in feejignaan dheeriya oo laba jibaara la muujiyo oo mar walba loo diyaar garoobo xaalad ku qabsatay iyo qadar alla ah sidii maaragtay to loola falgeli lahaa. Qadartu way dhici kartaa, cidinama baajin karta, laakiin qadartu markay dhacdo maxay u dhacday iyo see u dhacday iyo xagee ka dhacday in la dhahaa meehe dadka mas-uuliyaddeeda iyo hoggaaminteeda iyo maamulkeeda lihi waa in ay isla markaba la falgalaan oo jawaab degdega laga bixin karo. Laakiin in lala dagaalamo 5 qof 18 saacadood in lala dagaalamo macquul maaha. Kii kale ee maxaan ku dhaha Xayaad 36 saacadood baa lala dagaalamayay. Kii Kismaayo oo aynu ogeyn oo wiilal maleeshiyaad maxaan ku idhahdaato aan la khibrad iyo la tababar midna ahayn kuwa Xamar ka dagaalamaya magacyada badan leh, yacni 4 saacadood bay ku qaadatay. Yacni 8 saac buu galay gabalku, kii markuu salaadii makhrib bay kii ugu dambeeyey kasoo dhex jiideen. Halkanna kii horena wuxuu ahaa 36 saacadood miyaa, kanna wuxuu hadda gaadhay 18 saacadood. Waaba soo maaragtay way ku mahadsan yihiin inay soo maaragtay koobeen, laakiin looma baahna. Anugu ma dhahayo qadar baa laga hortegi karaa oo wixii Ilaahay qadaray way qadaran yihiin, laakiin waa in la sameeyo dadaal, waa in dadaal la sameeyo oo dadaalka la laba jibaaro oo dadaalka la xoojiyo oo dadaalka uu muuqdo. Hay-adihii ammaankan isla shaqaynaynin, eg taliyihii ciidanka bilayska Soomaaliyeed iyo taliyihii ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda ayaa iyagii maaragtay kala shaqaynaya oo aan isla shaqaynaynin. Ma garan kara marka qaab lagu sugi kara amniga. Ama labadoodaba waa in la bixiyo oo laba kale la keeno, ama waa in midkood baxo, sababtoo ah ma wada shaqayn karaan, mana wada shaqaynayaan. Hadda ma wada shaqaynayaan, mana wada shaqayn karaan, waa xaqiiq, waa middaas. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay taxanayaal badan baa soo socda, taxanayaal badan baa soo socda. Al-Shabaab way jabtay, waa laga adkaaday, waa laga guulaystay, way guuldarraysteen. Mar hadday guuldarraysteenna way rafanayaan, way rafanayaan. Rafashada ayaana ugu dara neefku marka la gowraco ee birta la mariyo, waxa waaye qaar baa carara big dhahaba oo geedaha jeeda. Neef gowracan geeda kama guday Soomaalidu tidhaahdaa. Halkiibay maanta marayaan. Melihii Al-Shabaab baa xoog leh, way noolaadeen melihi, laakiin waa xaqiiq, waa hubaal, waa dhab in ay jabeen oo laga adkaaday. Sii jiritaankoodana Uu bilo kooban kusoo afjarmayo biidni aljabbaar. Maantana dhulkii uu u dhaqdhaqaaqay oo mid kasta oo iyaga ka mid ah uu shaki iyo, maxaanku idhahdaato, khoof ka qabo kii isaga shalay garabkiisa ahaa, laakiin haddana way rafanayaan. Marka khayr wax kuma yeele, shar u toog haya. Intaasaan kusoo afjarayaa tan iyo intaan isugu imaanayna wararka iyo warbixinada xiga. Waa Gallad Xasan oo idin leh